Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed from Raas Kamboni to Raas Caseer, keliga shanaad, inta af Soomaaliga ku hadasha iyo dowladda Jabuuti. Salaanka bacdi, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faatima Maxamed Axmed ama Faadimo Maxamed Xaaji ama Fay Xaaji. Labo, waxaan rabaa inaan wax yar aan idiin sheego muqadamada hadalkayga koowaad. Waxa weeye legacygii aabbahay aan ka helay iyo legacygii aan ka helay hooyaday. Aabbahay waxaan ka dhaxlay saddex arrimood buu ahaa: ummadda iyo raxmad, raxmad, ereyga raxmadda la dhaho, ereyga la yidhaahdo sadaqo iyo ereyga la yidhaahdo sidq, runta. Saddexdaas erey ayuu aabbahay iiga tagay dhaxalkiisii. Hooyaday waxay iiga tagtay dhaxalka iyo hooyaday iiga tagtay, legacyga hooyaday iiga tagtayna waxau ahaa wadanka, wadanka, dhulka hooyo. Hooyaday halgamaabay ahayd oo gumaysigii waagii Talyaaniga babis ayay falkin jirtay. Babiskaa markay falkiso, lacagaha ay ku soo iibisa babiskaas ayay ku tabaruci jirtay. Hooyaday maalintii aan qaxnay, weligay hooyaday iyadoo oyda ma aanan arkin. Maalintaas ayay oohin bilowday iyo xanuun. Hooyaday guriga markaan tagno oo aan qaxno, Maraykan tagnay oo aan tagnay aniga caruurta, subaxii markaan caruurta iskoolka aadaanay soo noqdaan, waxay tiraa: "Maandhooyino, dalkii maxaa laga sheegay?" Aniga markaan shaqada ka imaado: "Maandhey, maanta maxaa Soomaaliya laga sheegay?" Say hooyaday saa ugu socotay, kabacdi waxay bilowday markii dambe inay tiraahdo: "Hooyo, iga kaxee wadankan. Hooyo, bilaad Soomaalaan rabaa. Hooyo, bilaad Soomaalaan rabaa." Aniga duruufta waa ii saamixi weyse markaa hooyaday inaan soo qaadan Soomaaliya keeno. Laakiin kadibna xanuunkii baaba u yimidba, way xanuunsatay, 10 sane xanuunsaneed. Xilligan u diyaar garoobay oo ahayd inaan soo qaadana, waa soo qaadi kari waayey, sababtoo ah dayaarad ma soo xamili karin. Marka waxaan ballan qaaday hooyaday, waxaan ka ballan qaaday, maadaama ay dalka saa u jecleyd ayna nagu abaabisay wadan jaceyl, wax la yidhaahdo wadaninimo, aabahaynana baray waxa la yidhaahdo raxmadda iyo sadaqada iyo runta. Saddexdaas ayuuna baray aabahe. Reer caailo waxaan ka imid mutadayana ah oo akhlaaqiyaadka iyo diintaba ku salaysan. Aniga aqoontayda waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waxa aan bartay ilmaha markay caloosha hooyadood ku jiraan ilamaa ay 5 sano ka gaaraan, brain development, maskaxda sidii loo kobcin lahaa, loo korin lahaa. Saddex luqadoodna waa ku hadlaa: Carabigii iyo Englishkii iyo Hindi. Soomaaligiina waa ii dheeryahay. Marka waxaan rabaa, marka aniga waxaa igu khasbay inaan soo raadiyo wadankan imaado oo aan hal sano iyo bar joogay, horeyna aan u sheegay oo aan idhi inaan wadankan ka bedelo, wax ka bedelo, inaan haweenka Soomaaliyeed, maadaama aan 25 sano haween iyo caruur la shaqayn jiray, inaan haweenka Soomaaliyeed cilmiga aan aqaano u gudbiyo, inay maxaa la yidhaha isu soo sharaxi kadho, in ay waxqabadka dalka wax kasta ka qaybgeli karto, militariga ka qaybgeli karto, dayaaro duulista ay wadi karaan, idaacadaha newska inay akhrin karaan, inay maxaa la yidhaahdaa ii sheeg wax kasta oo howlqabad oo wadankaas. Iyagaana dumarkaana lafdhabarkii ah, lafdhabarka runta haddii xaqiiqada la sheego, howloo dhanna haween baa qabta. Hooyadee waxay ka sheekeyn jirtay, ay nooga sheekeyn jirtay taariikhda gumaysigii Talyaaniga, sida wadanka ahaa. Ka bacdina caruurteydii uga sheekaysan jir, uga sheeko xariiradii af Soomaaliga waxay ahaan jirtay gumaysigii Talyaaniga, wadanka, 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 wadan jaceylay nagu abuurtay. Ama aabahey waa soo shaqayn jiray, ganacsato ahaa.
Mutawadica iska maaragtay, basiid iska ah. 100% markuu soo shaqeeyo, 50% wejiga Ilaahaya iska lahaan jira, sadaqa ahaan jiray, 50-aa soo hari jiray, 25-na ganacsigiisu ku wadi jiray, 25-na waa nagu biili jiray. Horta hore taas ayaan wataa oon ka koobanahay. Caruurtaydana sidoo kaleeta ayaan u baray. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan jeclahay saas inaan u baro. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyada waa iskuulka laga soo baxo. Shaacir gabyaa Carab ahaa wuxuu ku gabyey: "Al-umma madrasatun idaa acadad acadad shacban tayiban." Hooyada waa iskuulkii koowaad oo laga soo baxo. Hadday abaabiskeeda uu qurux badnaado, waxaa soo baxa shacab wanaagsan oo qurux badan. Madaxweynahayga Puntland, madaxweynaheena Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, yaa waxaan kuu sheegayaa inaadan wadani ahayn, inaad tahay dulanka aabbihiis iyo hooyadiis. Ummadii oo dhan Farmaajo ka wada timid, anigana Farmaajo walaashiisaan ahay. Xamaraan ka imid. Qof Xamar ka yimid ama Muqdisho ku dhashay, adigaba Muqdishoa ku dhalatay yaa akhi, Muqdisho aadba ku dhalatay, ma garatay? Qof Muqdisho ka yimid inuu Farmaajo ka xigsanayo. Madaxweyne, haddii aad umuur leedahay oo aad dana leedahay, yaa umuurtaada waa hagaagi lahaa. 37 kursi oo intaasoo shaksi soo doonatay, haadaa axib wahaadaa uriid, kana saaxiibbaan la ahaan jiray, kana waa ka adkaa kursigu ii fadhiisanaa, cod adduunyaa raadisay. Yaakha, aakhiradaadii aawe? Adduunyaa raadisa, aakhira aawe? Weyn turuux aakhira xaggee gelaysaa? Intaasoo ummada islaama oo raaciyadaada ahna waa kugu markhaati furaysaa. Ilaahaa ka baqa, war Ilaahaa ka baqa, war Ilaahaa ka baqa. Culamaa diinka jooga Boosaaso iyo ganacsatada Boosaaso joogto, waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, maanta oo Rajab oo bisha waa 30, Shacbaan iyo Ramadaanaa soo dhow. Waxaan idinka codsanayaa, ganacsato haddaad tihiin, 5%, 1% dadka masaakiinta ha iloobina, ha iloobina, afurkoodii iyo siiya. Wadaadada sidoo kaleeto, dadka masaakiinta haddii aan u gargaarno oo aan u gargaarno, Ilaahay idinkana waa idin gargaaraya raxmadda lahaa. Taasaan idinka codsanayaa, waa iga codsi. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.